Sharafay noo tahay inaan martigelinno ciyaaraha kubadda cagta ee dalka Soomaaliya ee dhex maraysay dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Runtii waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo mas-uuliyiintii kala gedisnaa ee arrintaas nagala qayb qaadatay, oo aan hubo la'aantood inaan wax badan noo suura galeen. Haddii uu ahaan lahaa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Cabdiqani iyo wasiirka isboortiga. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkaa uga mahad celiyo ciidamada amniga, ciidamada qaranka, gaar ahaan booliiska iyo nabad sugidda, oo runtii kaalin muuqata oo xagga amniga ah ka qaatay meesha muddadii ay socotay ciyaartaas iyo muddadii aan martigelinaynay kooxaha nooga yimid isteedyada. Waxaan rabaa madaxda Soomaaliyeed ee munaasabaddan caawa nala joogta inaan sharaxaad yar ka siiyo ujeeddada loo qabtay ee kulankan. Kulankan ujeeddada loo qabta waxay ahayd in bulshada Soomaaliyeed loo muujiyo dhallinyaradooda isu raadin iyo isdhexgal iyo jawi nabdeed in loo muujiyo, in la xusuusiyo inay leeyihiin madax kala duwan iyo caasimad ay iyagu leeyihiin. Marka sidii loogu talagalay ayay noogu qabsoontay, alxamdulilah. Waxaan rabaa inaan dhammaan halkaan uga mahad celiyo kasoo qaybgalayaashii iyo mas-uuliyiintii usu xil saartay hawshaas. Runtii waxay ahayd munaasabad, yacni arrin aad u qurux badan, Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu guuleeyey. Waxaan rabaa madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha oo si gaara arrintaas noogu garab siinayey, si gaarana ula socday, inaan uga mahad celiyo kaalintoodii muuqatay iyo hambalyadii aan soo daahin oo ay noogu hambaliyeeyeen marka kooxda gobolka Banaadir ay ku guulaysatay koobka. Runtii ma ahayn inaan guulaysano keliya, laakiin waxa muhiimaddu ay ahayd inaan koobkaas martigelinno, nooguna bilowdo nooguna dhammaado si nabada.
Waxaan u mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed, dhallinyaraha u badnaadaan, sida wanaagsan ay uga qayb galeen ayna qayb uga ahaayeen amniga iyo nidaamka xasiloonida, taasoo runtii muujisay ama noo muujisay xaqiiqatan bisayl, dulqaad iyo ilbaxnimo. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay aad iyo aad iyaad u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa macallimiinta kooxaha siday u tababareen dhallinyarada iyo sida wanaagsan u cayaareen oo nadiifka ah oo aanan dhibka iyo aan lahayn. Aad iyo aad yaan uga mahad celinayaa garsoorayaasha, iyagana waa u mahad celinayaa, iyo xulkii hore ee qaranka oo aan caawa xasuusanay oo aan siinay mudnaanshaha iyo shahaada sharafka aan siinay, ay ka mid yihiin Yuusuf Shaqaaq, Aweys Fundi, Maxamed Ismaaciil, Bashiir Jenyo, Macalin Qariidi iyo Maxamed Muslimiin. Aniga waxaan isku dhownahay Maxamed Muslimiin, ninkaasaan wada cayaari jirnay, laakiin raggan 80 jirada ah iyagaa sheegay caawa da'dooda. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta, runtii waktiga uu geliyey iyo siduu uga shaqeeyey iyo siduu determine u yahay inuu Soomaaliya level kala geeyo. Cabdiqani, waa mahadsantahay, aadaan kaaga mahad celinaya shaqada wanaagsan aada ummadda u hayso. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir sida wanaagsan uu u martigeliyey, soo dhoweyntiisa iyo martisoorkiisa. Cumar Finish, waa mahadsan tahay. Miidiyaha sida mas-uuliyadda ay ku jirto oo miidiyaha runtii ay uga qayb qaateen inay u cover gareeyaan oo sida habsami u socodka iyo siday ula socodsiinayeen shacabka hadba cayaaraha siday u socdaan, aad moodo inay Juventus iyo New Madrid iyo ay u cayaarayaan dhallinyaradan.
Aad iyo aad yaan runtii aan idinkaga mahad celinaya. Waxaan idin leeyahay kulligiin shanta kooxood iyo gobolka Banaadir, shanta kooxood oo ka kala timid dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxaan leeyahay hambalyo. Xaqiiqatan qof walba oo ka soo qayb galay waa guulaystay, waa wada guulaysanay. Maxaa yeele waxaan muujinnay inay Muqdisho nabad tahay, waxaan muujinnay inaan diyaar u nahay inaan isdhex galno, waxaan muujinnay inaan walaalo nahay. Saas darteed waxaad runtii tusteen astaan ama calaamad wanaagsan oo adduunka oo dhan maalma uga hadlaayeen Soomaaliya oo loo yaqaano meel colaadeed, meel dhibaato ka jirto, meel ummadooda isu imaan karin, inaad muujiseen shacabka Soomaaliyeed, cayaartooyda iyo maamulkaba, inaad muujiseen iyo media, sidaan sheegay, in Soomaaliya ay horey u socotay, ay horumarna.